Inta badan shay in dib loo dhigo waxaa sababa afar un mid weeye. Afartaa midun bay noqonaysaa. Kow wuxuu noqonayaa cabsi ku haysa. Shaygan baad ka cabsanaysaa inaad qabato, amba hawshan inaad bilowdo amba aad geshid waad ka cabsanaysaa. Waxaa lagaa doonayaa hadday cabsi ku haysa inaad cabsidaa jibisid oo aad isku qaadid, madax madaxa hawshaa u geshid. Maya, shaygan isagaa doonis baad u hayninba, raq baad u hayninba, maba jeclidba. Taasina waxay keentay inaad shaygii dib u dhigto, waayo ma jeclid. Haddii taas ay ku haysato, shaygaasuna uu anfac leeyahay, naftaada anfacayana, waxaa lagaa rabaa inaad naftaada shidaal siiso, aada motivation ku siiso ambaba dhiirigelin kugu dhiirigelinaysa shaygan isaga, sida muuqaalo laga sameeyey muhiimadda uu leeyahay, waxaana dib dhigaysaa, waxaasoo dham shidaal bay ku noqon karaan. Maya waxa ku haysta cudur kale oo ah shaygan haddaad dhammaystirayno halkiisa aad dhigahayn, iska daa. Waa qodobka saddexaad ee kuu sababi kara dibudhigista, oo macnihiisu yahay waxaa tahay perfectionism baa tahay, waxaa tahay qof jecel shay kasta inuu halkiisa dhigo, almathaali baa tahay. Taana waxaa lagaa.